Munaasabad lagu daahfurayay dugsiga hoose dhexe ee Iftiin ayaa ka dhacday degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Sida warbixinta warka inooga soo dirtay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya, waryaheena Kiin Cumar Makraan.
Munaasabadan oo ahayd mid xarigga looga jarayay iskuulka Iftiin oo laga hirgeliyey degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa munaasabada waxaa kasoo qeyb galay mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, odayaasha deegaanka iyo sidoo kale ardaydii waalidiinta ee wax ku baran lahayd iskuulkaasi. Xildhibaan Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka ayaa ugu horeyn munaasabada ka hadlay.
Iskuulkan sida laydiin sheegay, iskuulle kalena waa ka horreeyeen, sida mas-uuliyiinta halkan ka hadashay ay sheegeen. Waxyaaba kalena waa jireen oo iskuul keliya maaha waxyaabaha la qabtay, laakiin hadba wixii karaanka ah ayaa la qabanaya, lana qaban doonaa. Bulshada deegaankan degan, sababta iskuulkan in halkan laga dhiso ee laga furo oo dhulkiisa la raadiyo aanugu fikirnay waxay ahayd bulshada halkan degan ee danyarta ah ee ka fog iskuullada kale ee aan heli karin trisboorka, ee aan heli karin yacni lacagaha, maxaa la yidhaahdaa, fiiga ama lacagaha iskuulka, in waxbarashada tacliinta loo soo dhoweeyo deegaanka dadka degan. Marka waxaa laga rabaa mid, annagana waxaa nala ka rabay mid. Waxaan raadinay dhul, waxaan raadinay dhaqaale lagu dhiso. Dhulka laftiisu dhul oo fii sabiillah maan, dhul oo dhaqaale laga bixiyo waay. Waa la dhisay, waxaa loo dhisay ubadkiina. Marka haddii uu dayacmo iskoolku wayna xanuunjinaysaa. Deegaanka waxaa la rabaa inay iskoolkan guddoomaan, ay ardadooda iyo ciyaalkooda ay usoo diraan.
Xildhibaan Nuur Maxamuud Xuseen oo sidoo kale ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ayaa waxa uu sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay in iskuulkan degmadan laga hirgeliyo.
Waxaa maanta daboolmay qayb ka mid ah baahiyadii bulshada ay yacni ugu waaweynaa. Insha Allah waxaan anigoo ku hadlaya magaca baarlamaanka federaalka, biidni illaahi tacaala, xildhibaanka maadaama uu noo dhisay iskool, annagana insha Allah waxaan ballan qaadaynaa haddii Ilaahay ka dhigo inaan baahiyo kale oo bulshada ay tabaysa inaan dhisno, oo ugu horeeya insha Allah MCH.
Gudoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir Axmed Cabdulle Afrax ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in iskuulkan Iftiin ee laga hirgeliyey degmada uu gudoomiyaha uu ka yahay inay tahay mid ay baahi badan ay u qabeen shacabka ku dhaqan halkaani, caruur badanna ay waxbarasho la-aan ay ahayd.
Waxaan rabnaa bulshadeena u tusaaleyno, waqtiga uu kooban yahay, bulshadana u tusaaleyno iskuulkan idinkaa iska leh, iskuulka idinkaa iska leh. Ha u dareemina inuu muxuu ah yahay qof shaksiya wuxuu leeyahay. Hadduu guri ninkiisa ahaa lahay, ninka ayaa iska leh, isagaa private u leh, isagaa si gaara u leh. Laakiin iskuulka ummadda ayuu ka dhexeeyaa. Waxaa la rabaa si wada jir in loo ilaashado. Waxaan ka baranaynaa dowladdii dhacday ee Maxamed Siyaad markii muxuu ah madaxweynaha ka ahaa, ee iskuulladii iyo muxuu ahay goobihii la sameeyey bulshada loo sameeyey, markii dowladdu burburtay iyagana waa la bililqaystay. Maxaa loo bililqaystay? Waxaa la yidhi iskuulkii dowladda, xaruntii dowladda, kadaa dowladda aa loo nisbeeyey. Dowladdu markay burburto marka in anagu aan leenahay waa la iloobay, waxaan iyaga ayaan ku yaacnay, iyaga ayaan bililqaysanay, iyaga ayaan dhibaateyn. Marka iskuulkeena anagaan leenahay in aan lagu fikiro, lagu xisaabtamo ayaan u baahannahay aan sheegaynaa.
Iskuulkan Iftiin ee xarigga laga jaray ayaa waxaa ka faa'iideysan doonaa boqolaal caruur ah oo ku nool degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, kuwaasoo aan fursado aan u helin inay wax bartaan. Keena Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.